Gabar suuq ka soo adeeganaya Siinaay oo kale inaan kitaabada loo qaadin, ila waa la iska lalmayaa, soo ma? Lama ogolo. Kor in loo qaada rabaa, bacda ku soo rido, boorsadaa ku soo rido, kor u qaad, xabadka saaro, sidai culimmadayna ay nagu tarbiyeeyeen. Inta saaro xabadka, weli laabta cilmiga uu galaya saaro, saas u saaro, midigtana ku qabo, meeshaan saaro, saas kitaabku saarso. Sida aadaabta waa tas, waa culimmada nagu tarbiyeeyeen, saas in loo qaato, saas midigta lagu qabsado, aadaabtay ka mid tahay, lana kor yeelo. Waayo, waxaa kaloo habboon kutubta cilmigana ayagana in la weyneeyo, la ixtiraamo. Maxaa yeelay kutubta cilmiga weynayntoodii iyo xushmayntoodii waa xaq mu'akada qofka daalibulcilmiga laga rabo. Qofka daalibulcilmiga kitaabka isaga uu akhrisanaayo inuu weyneeyo aadaabtay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah weynaynta kitaabada in laga ilaaliyo habaaska, laga ilaaliyo habaas waa taqaana, buurka, busta laga ilaaliyo, ciidda laga ilaaliyo, makaan fiican oo daahira la dejiyo oo laa'iq u ah kutubta. Markii kitaabka la qaadanayna midigta lagu qaato, lagu qabsado gacanta midig, la kor yeelo, bac aan lagu qaadan kutubta cilmiga, sida yaanyo oo kale. Yaanyo gabar suuq ka soo adeeganaya Siinaay oo kale inaan kitaabada loo qaadin, ila waa la iska lalmayaa, soo ma? Lama ogolo. Kor in loo qaada rabaa, bacda ku soo rido, boorsadaa ku soo rido, kor u qaad, xabadka saaro, sidai culimmadayna ay nagu tarbiyeeyeen. Inta saaro xabadka, weli laabta cilmiga uu galaya saaro, saas u saaro, midigtana ku qabo, meeshaan saaro, saas kitaabku saarso. Sida aadaabta waa tas, waa culimmada nagu tarbiyeeyeen, saas in loo qaato, saas midigta lagu qabsado, aadaabtay ka mid tahay, lana kor yeelo. Markaasaa qofka ahlulcilmi uu noqon karaa wa markaasuu liibaana, cilmigiisa wuxuu noqonaa cilmi naafica wa. Waaya, markuu qoraayo kitaabka wax uu ka qoranaayo ama kitaabka u daalacanaayo, wuxuu rabaa kitaab inuu wax ka qorto ama inuu kitaab daalacdo, dhulka dhigi maayo, dhulka saas intuu u dhigo firaashi maayo, bal laba kitaab kale intuu gogol dhigo oo maxal aqdaam lama ogolo, masalle uu dhigto, laba kitaab saas dhinacyada uu ku xijiyo, labada kitaab dhexdooda saas uu dhex dhigo oo daalacdo ama wax uu ka qorto. Ama kitaab waxaa jira kursi loogu talagalay kutubta oo la yaqaano, kuraasi loogu talagalay inuu dejiyo. Waxaa kaloo rabaa markii kitaabada ay ku bataan, kitaabo fara badanaa ku yaalo, naftirkoodii markii la dhigaayo waxaa loo fiiriyaa culuumta, loo fiiriyaa si uu kala sharaf badiyin iyo musanifka iyo jalaalada ay kutubtaas ay leeyihiin. Ashrafka, midka sharafta badan oo horumariyaa, kor saaraa. Ka bacdi kiskis kow hadduu kitaab qur'aan u yaalo, kutubtii kitaabka qur'aan wuxuu ka dhigaa acla kulli, kutubtoo dhan kitaabka ugu sarreeya, kutubtoo dhan kitaabka ugu sarreeya oo ka dhigaa waa. Ka bacdi xadiiskiyaa ku xiga, axaadiisii ayaa waxay ku xigaan kitaabka qur'aan, asaa ugu sarreeya kitaabka qur'aan. Ilaan maktabadaada mugta, maktabadaada yeelatay ama sanduuq kitaabay kugu jiraan, qur'aanaa ku jiro, qur'aanka kow horumari, asaga aclal kulli ka dhig. Kitaabadii xadiidka oo xadiidka oo khaaliska ah, saxiix muslimkii oo kale, bukhaariga oo kale. Ka bacdi waxaad ku xijiyee tafsiir qur'aan, kitaabkii ugu sarreeya qur'aankii, axaadiistii, tafsiirka qur'aanka, tafsiirka xadiidka, usuuluddiin, caqiidadii, usuul fiqigii, fiqhigii, naxwihii, sarfigii, ashcaarul carabtii, caruudkii. Saas waa saas loo kala sarreeyaa. Hoos waxaad ka bilaabay caruudkii iyo caruudkii kutubta waa rasaynaysaa ma caruudkii, ashcaarul carab waa gabayada carabta, sarfiga ku xiji, naxwaha ku xiji, fiqiga ku xiji, usuul fiqi ku sii xiji, usuuluddiinka caqiidada ku xiji, tafsiirka xadiidka waa la fasir, kutub badanaa fasirta ku xiji, qur'aanka ku sii xiji, musxafka ugu sarreeyo. Saas waa iyo isku dhexyaacan. Ixtiraamka waa aadaabta, saas loo ilaaliya kutubta haddii ay ku bataan. Laba kitaab hadday sinaadaan, see la yeelaa? Fanniga ay ku sinaadaan, kitaabkan fiqi, kan kitaabkan fiqi waa qur'aan, aayado qur'aana ku jiro fiqiga, Maxaa yeele fiqigan oo noo qoran kulligood waxaa laga soo qaatay Qur-aanka, adiladiisa waa Qur-aanka iyo axaadiista, waa wax kale maaha, iyo ijmaaca iyo qiyaas. Waa labada kitaab Fiqi hadday yihiin, kan Qur'aan badan, xadiidka badan, kaasaa la hormariyaa. Fiqi waaye, Fiqi waaye. Markaasa waxaa la sameeyaa yaa qur'aan ay qur'aamanka ku dhex jiro yaa badan leeyahay kitaabkan, kana kii bataa la kormariyaa. Haddii ay ekaadaan, waxaa la fiiriyaa sheekha alifay jalaaladiisa. Sheekha alifay, sheekh weyn kitaab alifay aad u weynan badan oo qiimo badan, iyo sheekh oo dhexdhexaada, yaa horumaraya? Sheekha weyn ka badan. Imaam Nawaawi oo kale tusaaleaan soo hadal qaadanayna, iyo Ibnu Xajar Alhaytami, waxaa jalaalo badan Imaam Nawaawi. Darajada wuxuu gaaray darajo sare. Way kala sarreeyaan culimada, culimmadu way kala sarreeyaan, Ilaah yaana kala sarmaray. Kitaabkii marka Fiqi u alifay Imaam Nawaawi, Ibnu Xajarna Fiqi u alifay, waa Fiqi Shaafici labada. Markaas rasaynaysa waxaa horumarihe kor geeyay kitaabkii oo Imaam Nawaawi, tusaale waa mithaal waa. Hadday sinaadaan sida Sheekh Raafici, Imaam Nawaawi oo kale, jalaalada hadday ku sinaadaan, yaa soo horreeyey, yaa weyn ala fiiriyaa da'dooda, yaa weyn, yaa weyna badan, ama yaa horreeyey qoraal ahaan, yaa horreeyey labadan Fiqi la qoray qoraal ahaan, yaa horreeyey? Fiqi waa yaa horreeyey, kan horreeyaa la kormarayaa, qoraalka ku horreeyey waaya. Haddina haddii ay isku mid ay naqdaan labada kitaab horeynta, hal maraa la wada qoray, isku zamaan la qoray, yaa macnaa socosho badan, kitaabada loo badan yahay akhrinta yaaba labadan oo ku badan gacmaha culimada iyo saalixiinta akhrinta kitaabada? Ilaah yaa bixiyo akhrintooda, qabuulka Ilaahay iskale. Sida Imaam Nawawi kutubtiisa oo kale, ma baaro kitaab Imaam Nawawi qoray oo aan la akhrisanin dunida ma jirto. Subxaan Allah, qabuula Ilaahay siiyey, ahlul ikhlaas, kaasaa la hormarayaa. Waaya, saasaa kutubta la rabaa in loo weyneeyo.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.